بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan insha Allahu tacaala qaybta sharafta leh kasoo qayb gashay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay, loogu talagalay maalinta lagu weyneynayay calankeena buluuga ahaa ee shanta xidigood, shanta gees xidigta caddeed dhexda kaga tiilay. Xaqiiqatan maanta oo kale waa maalin aada u weyn ee Soomaalida aada ugu weyn tahay. Waa maalin aada u qurux badan. Waa maalmo kulansatay maalintii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyi ay midoobeen. Waa maalintii dhiig badan ku daatay dalkeena Soomaaliya xorriyaddiisa. Waa maalin ay dad badan oo halyeeye ahaan jireen ku geeriyoodeen. Waa maalin ay hooyooyin badan ay asaaya saarteen. Waa maalin wiilal badan ama carruur badan ay agoontoobeen. Taasoo dhan waxaa kalifay ayagoo juhdi ku bixinaya waalidiintii dhalay ciyaalkaas ama waalidiintii reerkaas aabbaha u ahaa inay dhiiggooda u bixiyaan. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd inay u dagaalamaan sidii loogu xuroobi lahaa gumaysigii hiraadsaday ee jeclaystay inuu Soomaaliya gumaysto. Bal falilaahi alxamdu, waxaa jeclaystay koox dhalinyaro ah inay naga saaraan mugdiga ay nala rabeen gumaystayaasha oo ay nala jeclaysteen inaan iftiin u aadno. Waatan maanta 63 guuradii ay ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay calanka buluuga ah ee shanta gees xidigaha kaga taalo oo aan maanta ku naaleynayno, hoostiis aan ku taagannahay, ku muujinayno Soomaalinimadeeda ku muuqanayso. Hadday ayaga ahaan lahayn, dad badan Soomaaliya inay yihiin lama aqoonsan lahayn. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leenahay markuu horeysaba walaalihii dhiigooda noo huray, waktigooda noo jaaniskana siiyey, waxaan leenahay markuu horeysa ku geeriyootay Allah subxaanahu wa tacaala janatulfirdows alaclaa halaa geliyo. Bacda taxiya, insha Allahu tacala, barnaamijka inta wuxuu yahaa hordhac ayuu ahaa. Barnaamijkan maanta waa tan hadda u taagannahay maalinta xorriyadda aan u qaadanay. Waxaynu rabnaa marka maanta waxaa noo fadhiyo halyey halgamaa Allah subxaana wa tacaala barakeeyey, in badanna dowladdana Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Odaygeena ayaa maanta noo jooga insha Allahu tacaala oo noogu sheekeyn doonaa taariikhda loo soo maray calankan haddaan naqsanayno. Xaqiiqatan dowlad kastaba, ummad kastaba way leeyihiin maalin u gaar ah oo la yidhaahdo maalintii xorriyadda, maalintii calanka, maalintii dhibka laga baxay. Wax kastoo la sameeyana waxay ku qurux badan tahay in la xasuusto. Sidaa daraaddeed maanta adduunkoo idil meel kastoo Soomaaliya ay joogto waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta u dabaaldegayaan, qaarkoodna baroordiiq u sameynayaan. Waa laba noqdo, laba noqdood oo kala duwan. Waa maalin baroordiiq loo baroordiiqaayo geesiyaasha ku geeriyooday ee waktigooda ku lumiyey ama ku baaba'ay iyo waalidiintii carruurtii ee dhibaatada kasoo gaartay annagoo u baroordiiqayno, iyo mar labaada farxad ah ee inaan maanta nahay ummad calan haysato oo ummadooda ummadaha kale la mid ah. Insha Allahu tacala idinku dheeraan maayo, barnaamijkayga ayaan isku furfuran doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka ayaan ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan usii gudbi goli doonaa barnaamijka qorshaha ugu talagalnay. Waxaa inoo jooga, sidaan ay sheegay, aabaheena noo joogo, asaga ayaa warbixino siin doono insha Allahu tacaala. Kadibna calankaan saarnaynaa bacda alqur'aan, calanka Soomaaliya ayaan saaraynaa. Waxaan jeclaan lahaa markii calanka la saaro inaynu u istaagno anagoo weynaynayno, kadibna khudbooyinkeena ayaan u gelaynaa, kadibna qofka ciyaartan ugu talagalnay ayaan insha Allahu tacaala ku damaashaani doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Cabdikariim Malaaq oo ayado Qur-aan noogu soo jeeday insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
Maasha Allah, maasha Allah, aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Ustaad Amiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana caza wajal hanaga dhigo dadka ayada Qur-aanka dhegaysta kuna camal fal insha Allahu tacaala. Haddana waxaan usii gudbinayaa DJ-gana ayaan rabaa inaan ugu baaqo inuu heesta calanka noo saaro, idinkuna insha Allahu tacaala aad nala marxabaysaan, aad noola istaagtaan. Fadal DJ.
Hala istaago. Soomaaliyoy toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyoy toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyoy toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya.
Aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan kusii gudagelaynaa barnaamijka khudbooyinkeeni. Waxaan hadda rabnaa inaan ku wareejino, insha Allahu tacaala, Malaaq ayaan rabnaa laba kelmadood. Malaaq ayaan rabnaa inuu laba kelmadood oo nala soo jeedo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Tijdelijk met €100 cashback. Maak jouw
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan weyn, munaasabadan oo ah maalintii xurriyadda Soomaaliya, midoogii Soomaaliya. Maasha Allah, alxamdulilah, nin nasiibla ayaa helo. Inkastoo aan mataqaanaa waddankeennii ka nimanay, haddana qalbiga ayuu nooga yaalaa. Waddanku waa nagu weyn yahay. Ummaddu waa ummad islaama, waa ummad muslima, waa ummad Soomaali la yidhaaho, waa ummad isku luqada, waa ummad isku diina. Inta aan haysano cid haysata ma lahan. Shukri iyo mahad Ilaahay ha ka gaarto. Inta noo dhibanna Allah noo dhammaystiro. Adduunka cid kasta oo joogto dhib way soo martay amba way ku dhex jirtaa. Dadkan horumar oo dhan aan arkayno dhibkanna haysta mid ka weyn ayay soo mareen, laakiin way ka baxeen. Laakiin annaga goormaan ka baxaynaa? Annaga ma gaari doono? Ma gadaashaynaa laga bixi doono? Kolle uu dhib waa dhammaan, insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta aan joogno inuu dhammaado ee aan aragno dalkiyo nabada, dadkiyo nabada, owlaadiyo badbaaday iyo annagoo ku faraxsan. Axsanu khawaatima ayaa Ilaahay laga tugaa. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. War badanna ma aqaanin, laakiin waxaa joogo dadkii goobjoogayaashu ahaayeen xilligii xorriyadda waddankana wax ka soo qabteen, odayaashii farakutiriska ee hadda noo joogo. Waxaan kusoo dhaweynaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u dhiibay horta ninkii mataqaanaa microfonka aan ka qaaday. Odayaashii waa joogaan, marka hadalka xoogaa waa igu aawo, sababtoo ah dad iga waaweyn ayaa jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Malaaq aad u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan usii gudagelaynaa munaasabadan sida aadka qiimaha leh loo soo diyaariyey. Waxaa soo diyaariyey jaaliyadda Nijmegen Spain. Xaqiiqatan magaalada Nijmegen waa magaalo marka la fiiriyo Netherland ahaana ay ku weyn tahay dalkan Netherland. Waa magaaladii dagaaladii weynaa, dagaalkii aadka weynaa, dagaalkii labaad ee adduunka, wax badan dad badan ku dhaawacmeen. Waa magaalo dadka ay xiiseeyaan. Annaguna Alla subxaana watacaala wuxuu noogu beeray inaynu ku noolaano magaalo aad u qiimo badnaa. Waxaana la jooga maanta oday aad u qiimo badan, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ahaan jira, sidaa idiin sheegay, odayaashii halgamayaasha ahaa, dad badan waalidiintiisa dhiigooda ku baxay. Asaga ayaa insha Allahu tacaala nooga aqoon roon.
Oo wax badanna xasuusin doona waa aabe Maxamed Cabdi Yuusuf, insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuura.
Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in ummad Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ay maanta u dabaaldegayso ama xusayso maalmihii taariikhdooda gobonimo doonka ay ku guulaysteen, isticmaalka dalkooda ka kiciyeen, inay ku maantay iyo 26-kii Juun, oo weliba maantay ay mataqaana gobollada waqooyina 26-kii Juun xorriyadda Ingiriis ka qaateen, maantana koonfur Talyaaniga ka qaadatay, labadii gobolna ay midoobeen oo markaa la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960. Anuu goobjoog baan ahaa, dhalinyaro ah, mataqaanaa dadka xusuusteeda og baan ahay. Marka maalmaha kale wax weyn bay aniga ii yihiin runtii. Sidaa daraaddeed ummad walba taariikh bay leedahay. Ummad aan taariikhdeeda ilaashan tahay ummad ma noqonayso. Waxay soo martay taariikhdeeda waxay ahayd aan ogeyn, ma garanaysaa, ummad ma ay noqonayso, maalina nool bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed annagu taariikh dheer baanu leenahay, halgan dheer baa loo soo galay xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay ka soo bilaabanaysaa Axmed Gurey, 1500 bay kasoo bilaabanaysaa. Axmed Gurey Etoobiya qabto meel kasta ilaa Etoobiya, xagka Kafaa meesha iyo xagka Etoobiya iyo Suudaan. Laakiin nimanka reer galbeedka ahaa oo gumaystayaasha ahaa oo Portugiisku markaas hogaaminayo ayaa weerar kusoo qaaday, waa la jibso, waa laga adkaaday markaas. Arrintu marka way hakatay markaas oo muddaa maaragtay Amxaaradii baa lasoo kaxeeyey, dhulkeennii baa lasoo dejiyo oo keenay. Kacdoonkii labaadoo ku xigay wuxuu kii Daraawiish oo 21 sano Ingiriiska la dagaalamayay, 21 sano Ingiriiska la dagaalamayay, oo markaas diyaarada lagu garaacay degaankiisi iyo dadkiisi diyaarada lala dhacay baa ayaa ku xigay. Kaasna misna waa la hakiyey. Kacdoonkii saddexaad marka waxaa kii SYL ay aas-aastay 1943. 1943-dii ayaa SYL 13 nin oo dhalinyara isu yimaadeen. Waxay aasaaseen urur. Markii hore ay u bilaabeen inuu urur dhalinyaro yahay si ay uga qariyaan isticmaalka oo aan loola dagaalamin ayay mataqaana wax la baxeen ururka dhalinyarada ay la baxeen, oo wax ka dhigan urur dhalinyaro ka dhigan, urur siyaasi kama ay dhigin, gobernatoor kama ay dhigin, si aan culays loo saarin intay dadka u sheegayaan gobernadoonka ka barhaya. Nimankaas 13-ka mataqaanaaye waxay bilaabeen inay marka dhalinyaradii wacyigeliyaan oo isugu yeeraan oo meel walba tagaan, oo marka dhulka Soomaalida kulli ay deganta oo dhan la tago oo dadkii la kiciyo, laga shaqeeyo, oo ururka mataqaa Somali Youth Club mataqaanaa la dhihi jiray markaa magaca lagu shaqeeyo. Markii dambe oo la gaaray 46-dii oo ay dadkii diyaariyeen in gobonimo iyo xorriyad la rabo, ayay waxay ku dhawaaqeen Somali Youth League, mataqaanaa urur siyaasadeed oo politica xorriyad doona ayay ku dhawaaqeen. Markaas dagaal baa isticmaalkii wixii la shaqeynaya kusoo qaadeen dalka. Markaa Soomaaliya Ingiriiska ayaa haysta, marka laga reebo mataqaana Jabuuti laga reebo, Ingiriiska kulli haysta. Markaas Talyaaniga koonfur waa 41-dii baa mataqaanaa Talyaan laga qaaday gobollada koonfureed. Waxaa ka horreeyey proposalkii marka ugu horreeyay aan dhaafay waxa weeye: Soomaaliya maxaa shanta lagu qaybshay? Yaa qaybshay? Sababtu maxay tahay lagu qaybshay? Waxaa dhacday 1800 iyo dhowr iyo dhowr sano ka bacdi, dhowr iyo sano, 20 sano, meeshan la yidhaho Berlin ayaa waxaa isugu yimid Yurub baa isugu timid, waddamada Yurub baa isugu yimid. Waxay ka hadlaayeen sidii qaaradda Africa loo qaybsan lahaa oo qolo walba meel qabsan lahayd bay ka hadlaayeen. Ingiriiska markaas ayaa proposal geeyey oo wuxuu leeyahay Waa 1880 iyo xoogaa yihiin sanadkii, wayga xoogaa waa iga maqan yahay, waa ilmaamay. Wuxuu leeyahay Geeska Africa dadka ku nool waxa weeye dad mataqaanaa ii sheeg isku nooca oo kala gedisnayn, oo isku dhaqana, oo isku diina, oo isku dhalasho ah, oo wax ku kala qaybsan ayna jirin. Waana Islaam, waana Shaafici, waxayna ka soo jeedaan Axmed Gurey, waxayna degan yihiin meel istaraatiijig ah oo laba badood isku xirta, Indian Ocean iyo mataqaan iyo badda cas, badda cas isku xirta, labadaas isku xirta degan yihiin. Sidaa daraaddeed ayagoo is haysta hal dal yaa loo dhiibay. Marka la qabanayo hala googooyo. Proposalka marka shanta nool ku qaybtay Ingiriiska keenay si nool ku abuuro dhaqan kala gedisan iyo kala qoqobnaan nool kugu abuuro ayaa mataqaanaa Ingiriis laba meel qaatay, meel Talyaani la siiyey, meel Faransiis baa la siiyey, meel Etoobiya la siiyey. Saasaa nool shanta nool ku qaybtay. Sidaas daraaddeed marka halgankaas isdaba joogay, Leegadii waa bilowday 1943-dii, 12-ka Oktoobar ayaa ururka dhalinyarada furay. Markay dadkii wacyigeliyeen bay ku dhawaaqeen 46-dii inay urur siyaasadeed yihiin oo mataqaana gobonimo doona oo shanta Soomaaliya u dagaalamaya. Calanka SYL wuxuu ahaa, mataqaanaa ii sheeg, shan xidigood baa ku tiilay oo shanta Soomaaliya ayaa ku tiilay, ayaa calanka Leegada ku tiilay oo shanta Soomaaliya matalaysay. Meel walba oo Soomaali ay degtana waa laga furay. Waqooyi baa laga furay, Jabuutaa laga furay, Soomaali Galbeed baa laga furay, NFD baa laga furay, Soomaali kulli waa laga wada, Leegada waa laga wada furay. Dhaqdhaqaaqaas markii la gaaray ayaa markaa dagaal baa dhacay, fara badan baa dhacay. Nimanka reer galbeedka ahaa waxay yidhaahdeen marka waa inaan xorriyadda Soomaaliya laga hor yimaadaa oo la diidaa weeye oon la ogolaanin ayay mataqaanaa ayay go'aan ku gaareen oo sida noola kala qaybshay ama mataqaanaa gacanta noola ku hayo. Kun iyo sagaal boqol iyo mataqaanaa 47-dii magaalada Muqdisho marka dhulka Ingiriis baa haysta. Dhacdooyinkii maalin walba dhacay waxaa idin sheego dhulka Soomaaliya markii Jabuuti laga reebo Faransiisku haysta, inta kale waxaa gacanta ku hayay Ingiriis ayaa gacanta ku hayay. Magaalada Muqdisho laakiin duqa magaalada Bernesco la dhihi jiray Talyaani, Talyaani laga qabsaday, dhulka laga qabsaday, duqa magaalada Xamar Ingiriisku ma taaban, iska daay. Ninkaasu marka wuxuu ka shaqayn jiray inuu abuuro axsaab oo Talyan ah oo xorriyadda diidan, Talyaana rabnaa xorriyad ma rabnaayo, oo kasoo horjeeda ururka Leegada kasoo horjeeda ayuu mataqaanaa ayuu abuuro ciidan ka badan oo qabaa'il iyo balaayo qur uu ka abuursaday ayuu mataqaanaa ayuu sameeyey. Waxaa dhacday marka kalo, waxaa dhacday markaa misna waxaa kaloo jiray communità yemenita, Yemen ah oo dalkeena aada u degan waagaas degan oo ganacsiga dukaamada iyo makhaayadaha iyo kulli waxoo dhan lahayd. Xataa baalkii waagaas taxi ma jirin, gaari faras ku xiran yahay markaa ku xiran yahay bahalka fuulo ayaa oo jiidahay, gaari jiidahay ayaa taxi magaalada ka ahaan jiray. Kulli Carabtaa lahayd, Carabtaa wejista ku shaqaysan jirtay. Wuxuu u yeeray ninkii duqa magaalada ahaa, nimankii Yemeniinta u yeeray, wuxuu dhegeysi: haddaad tihiin Yemen ama Carab tihiin, dhulkan Soomaaliya la yidhaaho annaga Sayid Barqash baa noo dhiibay oo Carab ah. Waxaana rabaa niman Soomaali oo reer miyiga oo reer guuraaga raba inay qabsadaan dalkiini iyo dadkiini. Ururkaas Leegada liyahaa baan hogaaminaya, sidaas daraaddeed waa inaan la dagaalantay Leegada, dagaal ku qaadaan. 47-dii weeye. Waxay sameeyeen fardihii bay waxay ka fureen mataqaanaa bahalkii la fuulayay ka fureen, kooray soo saarteen, seefana waa soo qaateen, xarunta Leegada weer ku soo qaadeen. Leegaduna waxay ahayd organizer bay ahayd. Dhalinyarada horseedka Leegadu waxay wada jireen ushaan oo wato oo kale oo bakoorada, laakiin gudaha uga jirta seef uga jirto oo laga soo siibanayo bay wada jireen. Marka xarunta Leegadii weer ku soo qaadeen, Leegadii isla markiiba ururka dhalinyarada waa is abaabuleen iyo bahaladoodii wata, nimankii Carabta ahaa hilfaha loo qaaday.
Waagaa waxay deganaayeen Xamarweyne iyo mataqaana Buurkaroole iyo waxaasoo dhan iyaga deganaa. Dukaamada iyo maqaayadaha oo dhan ayagaa iska lahaa. Eber baa laga dhigay, si xun baa loo baabaashay. Ingiriisku marka waa joojiyey dagaalkii, joojiyey. Carabtu waa Bilaaja Caraba meesha la jiray, soo ma taqaanaa? Bilaaja Caraba meesha la jiray ayuu geeyey oo inta sir lagu oodaa meesha la dejiyey ayaa nimankaa la dejiyey. Waa 47-dii. 48-dii waxaa imaanaya United Nation wafdi ka socda. Cabdullahi Ciise, Allah u naxariisto, markaa xogayaha guud ee xisbiga ahaa ayaa wuxuu jiray mataqaanaa United Nationka oo dacwad iyo geeyey. Marka wafdi baa yimid United Nationka ka socda oo markaas raba inay arkaan dadkan maxay rabaan Soomaalida. Dacwadii baa meel walba tagtay. Ninkii Borotalianka ahaa, ninkii Talyaaniga ah oo duqa magaalada ahaa, koox uu soo diray maalinta isla markaas oo mataqaanaa ay dhahayeen weerar Leegada weerar ku qaadayaan, la arkin awooddeeda, banaanbaxooda banaanka ay joogaan si aan loo arag, ku dagaal ku qaadoo kale eryi ayuu kooxdu soo abaabulay. Marka waxaa lagu shirsan yahay markaas oo Leegadu ku shirsan tahay meeshaan taalada Dhagaxtuuriya ka dhisan tahay, sooma aydan arkin oo kor halkaasa lagu isugu imaanaya. Xarunta Leegadu hoos bay ku taallaayo, meesha iskool Shibili Islaam ku oli jiraa markaa Leegadu degan tahay. Marka waxaa dhacday Xaawataaka oo siistooyinkii Leegada ka mid a oo albaabkii meesha taagan bay waxay ka soo galeen dhinacaas, xaggii barlamaanka hore xaggiisay ka soo galeen. Xaawataakii falaar u dhuftay nimankii Borotileynka, falaar bay naf ku siiyey. Xaawataaka meesha ku dhimatay. Horseed dhowr dhalinyaro waa ordeen, shirkii bay tageen. Ay leeyihiin mataqaanaa ii sheegeen sidaasaa dhacday, mataqaanaa Xaawataakan waa la dilay, meesha xaruntii Leegada Borotileynka waa qabsoo falaarada iyo watay. Mawjad baa soo dhaqaaqday hal mar dhalinyaro ah. Counter attack baa lagu sameeyey, meeshii baa laga saaray, gudaha loo galay. Talyaanigu xoog bay u deganaayeen markii Talyaaniga, Ingiriisku markuu dalka joogay, Talyaanigii dhulka laga qabsaday, laakiin Talyaanigii ganacsatada ahaa oo dhulka deganaa magaalada aad buu deganay, Xamar teelada iyo kulli ayaga ahaa, waxaasoo dhan ayaga ahaa. Talyaanigii maalintaas eber baa laga dhigay, Leegada waa laga saaray. 54 Talyaani la dilay maalintaas, oo dad Talyaani baa la dilay. Waa 48-dii wey. 49-kii baa ku xigtay. United Nationka ayaa marka nimanka United Nationka markay yimaadeen arkeen awooddii Leegada arkeen bay xagga la tegey. Proposal baa la geeyey, laleeyahay Soomaaliya mataqaanaa ii sheeg Talyaani ha lagu soo celiyo, mataqaanaayey dowladnimo ha gaarsiiyo markay u bislaadaan oo waqti loo qaban, waqti aan loo qaban ayaa la yidhi. Cabdulla Casataar buu soo diray, la yidhaah Abeella ay soo maray codsiga ummadda soo dirhayo, uu leeyahay waxaa go-aan lagu gaaray in Talyaanina lagu soo cesho, conditionana lagu soo xirin, taasoo micnaheedu yahay xorriyadda in Leegada la baabi'iyo oo axsaabta Borotilinka ah oo Xamar joogta in la buunbuuniyo oo Talyaanaan raba dhahayo xorriyadda aan rabin ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan inaad diidantihiin. 5-tii Oktoobar 1949-kii ayaa marka waxaa dagaalkii Dhagaxtuur baa dhacay. Leegada soo baxday, meel walba isaga yimaadeen, banaanba xoog lay sameeyeen. Ingiriiskii mataqaanaa ayaa marka dadkii laayay. Aniga maalintaas aabbahay baa lagu dilay meesha. Dadkii lagu dilay aabbahay baa ka mid ahaa. Anoo 8 jira marka aabbahay la dilay. Kolka waxa weeye maalintaas Dhagaxtuur la dilay, dad badan baa lagu laayay. Dalkan Ingiriis banduuba kusoo rogay, meel walba Leegada waa laga xiray, albaabada laga xiray. Marka niman Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Lawaxana la dhihi jiray oo ereetiyaal ah, taararka kuwa dira oo dowladda u shaqeeya, ayaa Cabdullahi taar u diray oy leeyihiin saasaa dhacday, intaasoo qofood waa la dilay, intaasoo qofood Central Committee waa xiray, xaruntii Leegada waa la xiray, dalkiina bandi baa lagu soo rogay. Sidaa daraaddeed mataqaanaa sheegsaasa Cabdullahi meeshuu taarka akhriyay, United Nation taarka akhriyay. Cabdullahi markuu taarka akhriyey oo United Nation horteeda ka akhriyey ayaa waxaa la weydiiyey mataqaanaa sheeg safiirkii Talyaaniga u fadhiyey meesha, Talyaani meesha u fadhiyey United Nationka la weydiiyey, ka war arrinta iyada. Kolkaas wuxuu yidhi waxba kama og, laakiin dowladdeedaan weydiinaya, halaysiiyo saacada halaysiiyo.
Safiirka Talyaaniga dowladdiisu weydiiyey in wixii dhaceen baa loo sheegay dalkii waxasaas, wixii baa loo sheegay, wixii waa dhaceen. Safiirka Ingiliiska, aniga Talyaaniga ku dhihi, safiirka Ingiliiska, ila Ingiliiska dadka leynayay markaas oo ku qasbaa Talyaaniga markay. Arrintaas markay dhacday ayaa isla sanadkii 49-kii bishii November baa dib loo fadhiistay. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey go-aankii ahaa Talyaani inta naloo soo diro inuu markaan u bislaano dowladnimo gaarsiiyo baa la bedelay. Waxaa go-aan lagu gaaray 10 sano gudahood in xorriyadda la siiyo, 60-kii xorriyadda la siiyo baa la gooyey. Isla mar ahaantaa waxaa lagu daray in lasoo raaciyo guddi kala ilaaliya oo Talyaaniga ka ilaaliya inuusan ku xadgudbo mandate ahaa dadka inuu waxna baro, markay wax bartaanna uu markaa 10 sano kabacdi dowladnimada ku wareejiyo. Masar iyo Philippine iyo Colombia ayaa lagu soo daray oo ilaalinaya inuusan Talyaaniga ku xadgudbin mandate lasoo siiyey ayaa mataqaanaa ii sheegay. Sidaasaa markaas 50-kii Talyaaniga kusoo galay. Talyaaniga meeshiisii wuxuu ka bilaabay dagaalkii iyo dilkii iyo boobkii iyo dhacii balaayo si u caburiya Leegada, laakiin Leegada marba wax kasii qaadaysay xoog iyo mataqaanaa ii sheegay reaction bay kasii qaadaysay, meel walbana dagaal bay kaga jirtay. Talyaani marka wuxuu ogaaday in mataqaanaa ii sheegay uusan hor istaagi karin oo baabi'i karin xorriyadda, barotaligii ku shaqaysanayaan ay waxba qaban karin ayuu ogaaday. Markaasuu wuxuu keenay fikrad la yidhaha collaboration, wax la yidhaha wada Leegada iyo annagu inaan wada shaqayno inta xorriyadda laga gaaray. Rag Leegada kamid odayaal u yeeray oo is leeyahay, mataqaanaa ii sheeg, waxaan rabnaa collaboration, wax wada shaqayn in la yidhaaho samayno, aan tababarno, dhibaata aysan dhicin, mataqaanaa markaas ii sheeg, markii xorriyaddii waqtigii la gaaray inaan idin siiyo waqtigii lagu talagalay, laakiin condition dadkii nala soo shaqeeyey waa inay dowladda ka qayb galaan. Marka qaladaad meelay ka yimaadaan baan kuu sheegay. Nimanka xorriyadda ka soo horjeeday oo Leegada leynayay oo gudnimo doonka ahaa ayuu kula heshiiyey madaxdii Leegada markaa hogaaminaysa. Iyagu waa qaldameen, way yeeleen oo waxay ogolaadeen nimankii borotilinka inay Leegada ka mid noqdaan, dowladda ka qayb galaan ayay ogolaadeen. Oo daaqiliga waa dad marka Leegada marka waxay rajis laba buug bay lahayd, buug cad iyo buug madow. Buugga cad waxaa lagu qori jiray dadka gobonimo doonka, buugga madowna waxaa lagu qorayay, mataqaanaa ii sheeg, dadka gobonimada ee xorriyadda kasoo horjeeda. Ballantuna waxay ahayd markii la gaaro 60-ka xorriyadda marka la qaato, nin walba wuxuu istaahilay inuu helo, kii bilad helaya geesinimo, kii wadanid helaya, kii darajo helaya iyo kii xabsi iyo mataqaan ciqaab helaya, intaba mataqaana ayay ahayd. Tii baa marka meeshii ka baxday. Dowlad daaqilaa la sameeyey 56-dii, Talyaani la heshiisay, mataqaanaa ii sheeg, wixii baa la iska dejiyey. Yacni taatikana way ahayd, laakiin taariikhdii iyo halgankii ee mataqaanaa muuqaalka laga ummadda lagu dagaalgeliyay meesha ka baxay ayaa meesha ka baxay, oo khaa'iniintii baa dowladda kasoo qayb galay, xorriyadda kasoo horjeeda. Qaladaadka dhacay baan rabnaa inaan isu sheego. Raggii barotalyanka ah caanka ahaabaa ayaa laga dowladdii ka mid noqday daaqilka. Marka daaqilka bay bilaabay inay kasoo qayb galaan. Hal qof wixii dad dhintay ama la xiray ama xoola baxshay ama soo halgamay, qof bilad dhisay ma jirin, taallo loo dhisay ma jirin, qof wax loo qabtay ma jirin. Waxaa laga dhigay dadkoo dhan wax siman ayaa laga dhigay, waa laga dhigay. Kolka arrinta ayadaa waa waktigii socodkii xorriyadda sidii lagu raadinayay ayay mataqaanaa saasay ahayd. Dad badan baa aakhiro u aaday, dad badan baa loo xiray, dad badan baa u baaba'ay, dad badan baa xoolahooda ku baxshay, dad badan dhibaato kasta u maray oo wax laga sheekeyn karaa maayo. Isla mar ahaantaas mar walba xiriir waxaa jiray waqooyiga iyo mataqaanaa ii sheeg koonfurtaa jiray, oo mar walba reer waqooyiga u imaan jiray, Xamar bay imaan jireen, Xamar bay ka qaadan jireen, shidaal ka qaadan jireen, la wada hadli jiray, ku noqon jireen xagga Ingiliiskii. Markaa bay la hadleen in xorriyadda iyagana xorriyad la siiyo. Waxay yidhaaheen, Xamar bay yimaadeen bishii Abril bay yimaadeen 60-kii, Xamar bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen, London baan tegaynaa, Ingiriiskan waxaanu leenahay, mataqaanaaye ii sheeg, waxaan rabnaa inaan Soomaali ku biirno 60-ka, inaan ku biirno ilaa Soomaalida koonfur already maalinta xorriyadda sina way cadday, way qoran tahay moogta, baan inaan ku biirno.
Waxaan doonaynaa inaad idinkuna marka aad noo soo hormarisid, xorriyadda noo soo hormarisid, si aan 60kii Xamar u tagno oon ula midowno walaalahay. Way soo baxeen, London bay yimaadeen, Ingiriis bay la hadleen, Ingiriis waa ka ogolaaday oo waxay ilaah iska wada. 26-kii Juun buu mataqaanaa ayaa xorriyaddii lagu wareejiyey. Calankii laga taagay 54-tii 12-ka Oktoobar Xamar laga taagay daakhilkii oo lala suray calanka Talyaaniga iyo kii United Nationka lala suray, isaga laftiisa Xamar inta laga qaada Hargeysa laga taagay ayaa laga taagay. Way calan kaloo xagga laga sameeyey ma jirto. Kii Xamar laga taagay 54-tii 12-ka Oktoobar oo bulugle ahaa ayaa mataqaanaa waxaa laga taagay mataqaanaa Hargeysa laga taagay 26-kii Juun. Isla markiina way yimaadeen, Xamar bay yimaadeen. Xamar markay yimaadeen, Coraggio del Sud ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa jiray marka guur socday oo war ah oo tuhuna oo dowladda Xamar ragga jooga, maamulka jooga, rag ka mida inaysan midnimada rabin oo Talyaaniga xiriir la lahaa oo condition lagu xiraayo qolada waqooyi ka timi, oo ah kow, in la yidhaaho mataqaanaa ii sheeg laba waxyaabo: annagu muddaanu soo maamulaynay, daakhil ahayn, intaasoo sana soo shaqaynaynay, adinku waa cusubtihiin, maamulka soo habeey, markaa kabacdi aan sanad kabacdi isu nimaado. Qodobka labaad, in la yidhaaho hadday yidhaahaan maya, annagu midnimo u nimid, hadday yidhaahaan, in la yidhaaho madaxweyne prime minister annaga qaadanaya, in la yidhaaho say caroodaan shirku baa loo kala tago. Dad marka wadaniyiin oo activist xoog laha magaaladii baa kacday, rag baana abaabulay, annagoo ciidan ka badanoo tobanaan kun ah oo dhalinyaro ah baa waxaan ayaa nala kaxays, nala kaxay. Waxaa nala geeyey hoteelkii degana Coraggio Sud ayaa nala geeyey. Waddo kastaan ka soo galnay, booliiska waa jiirnay, waddo kastaan ka soo galnay. Meesha balkoonka sare soo fuuleen. Nimankii hogaamiye nin kamida hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, annagu haddaanan dadka Soomaaliyeed oo reer koonfureedka ahaa oo xaafimad deganaa, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maamulka Xamar jooga rag ka midu waxay rabaan conditionaashan inay idinku xiraan ood carootaan oo midnimadaasi meesha soo gelin. Sidaas daraaddeed midnimada wax walba ka weyn. Dastuurka la qoray, inkastoo weli la approve garayn, kuma qorna madaxweyne prime minister koonfur baa qaadaysa, Soomaali ninka doorato ayaa madaxweyne noqonaya ku qoran oo la doorto ayaa noqonaya. Sidaas daraaddeed midnimada wax walba ka weyn. Sidaas daraaddeed mataqaanay conditionyaasha idiin sheeg waa yahay dhahay si midnimada u gasho." Way hadleen marka meesha. Waa maalintii igu horreysay kelimadda badhiwale la yidhaha. Badhiwale, badhiwale ma taqaana? Ya badhiwale waa adeegaha shaqada ugu hooseysa ninka haya wey, adeegaha xafiiska nadaafadda ka shaqeeyo, warqadaha geegeeyaa la yidhaha. Meeshii bay ka hadleen, waxay yidhahdeen: "War dee intaad naleedihiin baa Hargeysa nala ka soo yiri, dee annagoo wadin mataqaanaayo midnimo, dee Hargeysa kuma noqon karo. Dee badhiwala haddaan alsin midnimadaan saxiixayna," bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Saas nimankii yidhi, saas markay yidhaaheen, arrintu waxay u dhacday sidii waa la heshiiyey, midnimada ayaa saas ku timid. Dowladdii baa markaa la dhisay, ayaa la dhisay. Labada barlamaan baa la isku daray. 90 midka koonfurka wuxuu ahaa, 90 buu ahaa, 33na waqooyi ahaayeen, 123 ayaa mataqaanaa baarlamaanka 60kii lagu aasaasay. Baarlamaanka wuxuu doortay guddoomiye baarlamaanka, madaxweyne baa kumeel gaara la doortay, Aadan Cabdulle Cusmaan baa loo doortay, Allah naxariisto, ayaa loo doortay. Isla marhaantaasna Cabdirashiid Cali Sharmaarke prime minister kumeel gaara ka dhigay. Ilaa aftida waxaa loo qaadayay dastuurkii baan la ansixin wey. Dastuurkii marka la ansixiyey ayaa markaa misna mar labaad madaxweynihii Aadan loo doortay, Cabdirashiid marka prime minister ayuu ku soo celiyey. Marka intaas ayaa la soo maray oo mataqaanaa taariikh iyo wax badan oo ciidan ka badan oo maalin walba dhacayay mataqaanaa ayaa soo maray. Dadka maanta joogaan dad mataqaana arrintaas mataqaanaa iyo wax loo soo maray iyo waxay tahay dowladnimada si fiican wax horreeya ma aha. Waxaa lagu indha furay oo mataqaanaa lagu furay qabyaalad iyo danays iyo gobolays iyo reer hebel Ayaa laga buuxshay maskaxda. Gobonimo doonkii, halgankii iyo taariikhdii iyo soomaalinimadii iyo mataqaan meesha way ka baxeen. Taas marka waxay keentay mataqaanaa ishay maanta burburka ay dalkeenu ku gaarsay sida ayay keentay. Sidaas daraaddeed marka waxa weeye dadka nool maanta Soomaaliya ku nool inay dib uga fakeraan midnimadii Soomaaliya si loo soo celin lahaa, qarannimadii si soo celin lahaa, dowladnimada si loo soo celin lahaa, midnimadii walaaltinimada si loo soo celin laga shaqeeyaa loo baahay. Waana wax la qaban karo, organisation bay u baahan tahay in la sameeyo u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahanyay dadka dhallinyarada ah oo waxgaradka ah inay is urursadaan oo isu yimaadaan oo ay la dagaalamaan qabyaaladda iyo tuugnimada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo maafiyanimada iyo gobolaysi iyo kala waxaasoo dhan baa loo baahanyay. Hadda waxaa la gaaray waxyaalaha la yaabka yani Soomaaliya gaari duwal ku badan. Xafladda lagu sameynayay meesha la yidhaaho Laascaanood xalay oo calankii lagu saarayay, madaafiicda lagu soo garaacay sida caalamka loo saaro. Ilaah baan ku dhahay meesha marayna calankii iyo xorriyaddii loo dabaaldego, annaga hadda halkaan fadhino, kuwa xagga madaafiic looga soo riday oo dhahaya mataqaanaa meeshaasay ku shiraayeenoo waxay xusahayaan 1-dii Luuliyo, madaafiica lagu garaaco, halkaasay maraysa. Sidaas daraaddeed waxaa weeye marka dadka Soomaaliya wacyi dib in loogu celiyo oo ma garanaysaa laga shaqeeyo oo yani qowmiyaddii, qarannimada ummadda Soomaalinimadii laga shaqeeyaa loo baahanya, oo aan mataqaanaa isheeg laga baxo. Bini aadamku markay dhibaato arkaan oo dhib ay arkaan way ka faa'iidaystaan, waana ka baxaan oo kuma noqdaan oo khasaara yeelan. Hadda maxaynu ku soconnaa? Dhowr iyo 30 sano waxaynu ku jirnaa isdil iyo isdhac iyo isbaabi'in iyo kala go' iyo balaayo iyo federasione. Federasione ayaa la federasione. Soomaali federasione ma noqon kartaa? Ilaahay mau sameeyey federasione? Waxaa noqda qowmiyado kala gedisan, dhalasho kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqan kala gedisan. Maxaa Soomaali kala qaybiya? Waa one nation waaye oo soo garanayso, waa one nation, hal nationality wey oo hal xab ah, hal qowmiyad wey, qowmiyad aan kala gedisayn oo waxba ku kala gedisayn wey. Adduunka Ilaahay nasiibku na siiyey dad u siiyey ma jiro. Wuxuu na siiyey Ilaahay dal weyni badan oo bad iyo bir iyo webiyaal iyo adduunka leh oo weyn aada u fara weyn iyo xoolo iyo dunyo ka buuxaan buu na siiyey. Misna wuxuu naga dhigay dad hal qowmiyada keliya kala gedisnayn, oo diin ku kala gedisnayn, oo dhalasho ku kala gedisnayn, oo dhaqan ku kala gedisnayn uu misna naga dhigay. Taasaa marka tiibaa marka aan garan la'aana inaan ka faa'iidaysan. Waxaan ka doornay qabyaalad iyo eex iyo jifihoosaad iyo qurun iyo saqajaanimo iyo danistayaal iyo shisheeye oo shaqayn baa laga doortay iyo dabadhilifyaal mataqaana qarandumis ayaa lahaaya loo soo dhiibaya. Dalkanaga strategical meesha ku yaallo lagama rabo dowlad micnona inay ka jirto. Dowladaha waaweyn oo dhan ma qabaan, galbeedku ma qabaan, dowladaha deriska nala ma qabaan, ma garatay? Sidaas daraaddeed waxa weeye cadow baanu leenahay, anagu saaxiib ma lihin, cadow baynu leenahay. Cadowgeennuna waxa weeye Soomaaliya hala kala qaybsho, yaysan dowlad noqonin, yaysan soo bixin, dhulkeeda hala kala qaato, hala kala googooyo ayaa mataqaan lagu socda. Dad garanayana waa lagu yaryihiin arrinta iyada. Annagaa isu muuqana, annaga cadow la iskaga keenay, qof walba qof Soomaali u eegaya oo qori u sita xabad la dhacaya. Cadowgeennii baan ka saaxiib ka dhiganayna oo daba ordayna, gacmaha ku dhegayna, lugaha ku dhegayna, baryayna ayaynu baryayna. Sidaas daraaddeed waxba hadalka yaan ku dheeraanayna. Maantay waxaynu dabaaldegayna ama xusaynaa markii aynu xorriyadda qaadanay oo laba gobol shantii Soomaali ka mid ay midoobeen baanu xusaynaa. Waa taariikhdeennii weeye in laba gobol xoroobaan oo midna Talyaani laga xoreeyo, midna Ingiriis laga xoreeyo, oo isu yimaadaan. Cayaar hadiyadna looma siina, dagaal bay ku yimaadeen, dhimashay ku yimaadeen, xabsi bay ku yimaadeen, xoolo bixin bay ku yimaadeen, halgan bay ku yimaadeen, midnimay ku timid arrintaa ku timid. Sidaa daraaddeed waxa weeye yaynaan hilmaamin wixii la soo maray. Kuwanyaal baa aakhiro u jira, mataqaana ay sheegeen calankan maanta la taagan Itoobiya dagaalka la gala, annagoo xoreynayna mataqaana Soomaali Galbeed xoreynayna, 5000 oo ciidana nagaga dhigay, 5000 oo dhalinyarada Soomaaliya ayaa ku dhintay, annagoo xore dalkiisii noo xoreey ayaa ku dhintay. Maxay u dhintay kuwii xorriyadda keenay? Maxay u dhintay? Qarannimo iyo Soomaalinimo u dhintay, qaa'idnimo iyo qabiilnimo iyo uma ay dhintay. Annagay naga dhintay. Inaan marka aynu taariikhdoodii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed waxa soo samaysay aan ugu abaalgudno, inaan wax ka gedisan waxay u dhimanaya inaan samayno. Waxaa la gaaray waqtigaan gobonimo doonka ahay, qabiil qof sheegan kara ma jiro. Nin hebel iyo qabiil sheegan kara ma jiro. Nin dhihi jiray reer hebel baa la dhihi jiray, afkiis qofkiisa ka soo bixi karta ma jiro. Qof walba maxaa yahay? Soomaali, Soomaali ayuu ahaa. Maahay reer hebel, maahay reer hebel, maahay reer hebel. Waxay abuurantay burburkii iyo dagaaladii iyo dowladnimadii waxaas waa dambe soo abuuray. Mar maba jirin, waa cagtaa la qof sheegan kara ma jirin, reer hebel dhihi kara ma jirin. Talyaaniga markii matalan leegada loo halganayo, qofku markuu xaafiis tago, yaa tahay baa dhihi jiray. Qof Soomaali ma dhihin, Soomaalana qabiilkayga waa Soomaali. Qofku wuxuu baahan yahay orod u baahan yahay, dhashiis u baahan yahay, waxaas u baahan yahay. Haddii maanta oo dhan laleeyahay sheerkaaga sheeg, ma yeelahay, ma u yeeli. Halkaasaa qabiilka laga gaaro. Qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan, waa dab iyo baansiin, ma wada noolaan karaan. Marka inaan qabiil ahaano, kala tagnoo, burburno oo la waayo Soomaali wax la yidhaaho oo jifxoodyaal la kala fadhiyo noqono, iyo mataqaanaa aan Soomaali noqono, midowno, dad muuqda oo jira aan noqono, labadaasan kala hala kala doo. Laba waxyaalo meel wada geli kara maaha. Intaasoo kun oo qof baa aakhira u jira, ay aakhira u jira, xoolaa lagu baxsho, wax baa lagu baxsho. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in la isgaarsiiyo meel walba oo la ishanuuniyo, oo dhallinyarada ayaa horseedka ahaan jirtay. Waxa kan ayaga dhallinyarada waxaa laga rabaa inay horseed ka noqdaan midnimada iyo futurekooda. Wax la dilaya waa dhallinyarada. Waxa weeye dad waxaa jira idin kala qaybsanaya, qabiil idin kala qaybino, dad shaqisa ku raadinaya. Sidaa daraaddeed midnimadiina ayaa waxay ku jirtaa qarannimada iyo futurekiina, mustaqbalka ayada ku jirtaa. Waxba yaan ku dheeraana warka. Aad iyo aad baad mahadsantii dhegeysiga dhegeysteen. Soomaali ha noolaato, ha midowdo, Ilaahayna isu soo celiyo. Waa mahadsantii.
It doesn't matter if you choose left or right because
Maxamed Cabdi Yuusuf aad uu mahadsan yahay, xusuustuuna geliyey. Xaqiiqatan dadka qaarkood laga yaaba inay ilmeeyeen, dadka xaraaradda islaamnimada ama dadnimada ama soomaalinimada ku jirto markuu abu ka sheekeynaya wax la soo maray, qofka damiir leh laga yaabay inuu qalbiga ka oyna, indhaha indhihiisa uusan ka oyneyn. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynaa khudbooyinkeena. Waxaa nala fadhiya guddoomiyaha ururka Spain, Shariif Cabdiraxmaan, ayaa khudbada noo soo gabagabeynaya. Kadibna waxaan u gudbi doonaa xafladeena qaybteeda labaad hadduu Alla subxaana wa tacala wadno. Shariif, fadal tafadal mashkuuran wa maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baa umahadsantihiin imaashaadka aad imaadeen iyo dacwada aad ka ejiibteen ururkiina, urur Sbiig, aniga aan u ahay guddoomiyaha. Dhammaanba waa idin mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa akhyaartii kale oo ila garab galeen in maaragtay barnaamijkan si fiican inuu soo horgelo. Ja, bedankt voor jullie komst. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan insha Allahu tacaala aan barnaamijka ku wareeji doonaa DJ. Isaga ayaa insha Allahu tacaala barnaamijka nagala wareegayo DJ.
Soo gala boodka, qofkii raba inuu ciyaaro waa ciyaari karaa. Waa soo gala boodka. Hagarlihii wuxuu qabo. Waa midan hoy laga oranayo, halkii waxaan waa midan hoy laga oranayo, hoy laga.